Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ee walaalahayga sharafta le. Waa walaashin Ilfis. Channelkaad iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xafido, Ilaahayna ha idin ilaaliyo. Aad baa idin jeclahay walaalahayga qaaliga. Aan isku soo duceyno walaalahayga qurbaha. Ilaahay subxaana watacaala dhibta iyo fitinta iyo sharta qurbaha Ilaahay subxaana watacaala ha idinka difaaco biidni Illaahi kariim. Ilaahayna ha idinka ilaaliyo fitinteedii dhibkeeda, insha Allahu tacaala. Aan isu soo duceyno. Ducadu waa muhiim, wayna wanaagsan tahay. Qofka walaalka ay markaa kala maqantihiin in si qalbiyana la isugu duceeyo waa wax wanaagsan, oo qofka walaalka aad u duceysid waa wax wanaagsan, maasha Allah. Sidaan wada ognahay, aan isku soo duceyno walaalahayga qaaliga. Sidaan wada ognahay, qofka walaalka markaa kala maqan tihiin, ducada ayadoo la is ogeyn la isu duceeyo, maasha Allah, waa la aqbalaa, waa wax wanaagsan. Ducadaas aan isku soo duceyno, insha Allahu tacaala. Ilaahay hooyo walboo dhiban dhibkaa ka qaado, aabbo walbo oo dhiban Ilaahay subxaana watacaala dhibkaa ka qaado biidni Illaahi kariim. Inta aana casharkayga guda gelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego saaluun beeca ama koonfeer, hadba saa u taqaanaan, saaluun la gadaayo oo iiba, insha Allahu tacaala. Ciddii u baahan lambarkayga ayaan soo dhigi doonaa halkan, aygala soo xiriirto, insha Allahu raxmaan. Waxaan rabaa, casharkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay abaayooyin badanaa isoo weydiiyo: haaraha maxaa keeno, maxaa sababo, maadaamay adigaba Ilfisay haare ay hadda kahor ku galeen. Waxyaalo badan ayaa haaraha sababa, insha Allahu tacaala. Inta sababta haaraha halkan ayaan inkugu sheegi doonaa, insha Allahu tacaala. Si fiican u dhageyso, dhagahaadana u fur. Sida aan wada ognahay, haaraha waan ku dhibannahay, waynana dhibaan. Waxyaalaha keliya oo aan dhibsano dumar haddaan nahay waa haaraha. Waan dhibsanaa haaraha bilxaqiiq, waynana dhibeen. Yacni quruxda wejiga ayay qariyaan oy qayiraan, quruxda wejiga ayay qariyaan oy qayiraan, mana wanaagsano. Adinkana bilxaqiiq dumar haddaan nahay, waxaa wanaagsan shayga annaga quruxdanada lidkuwe ama quruxdanada halaynayo inaan iskala dagaalano. Ma ahan inaad kiimika raadiso ood kareem ku orodo ood kareem la fakato, ma ahan. Kareemka raadi, ma xumo. Adoo kareemka raadiyo oo marsanaya, haddana waxaa lagaa rabaa waxyaalaha herbalka ood heli karto oo fudud. Even waxaa laga yaabaa dad badan oo kareemkii soo dalban karin oo meelay kasoo dalbadaan aanan joogin, yacni kuna adag tahay inay soo dalbadaan, dadaan awoodin oo gadan karin. Dadku isku dhex jiraa, alxamdulilah, dadku isku dhex jiraa, wuu isdhex yaalaa, qof walba si bay wax ka yihiin. Marka dad badan oo waxaa jiro aanan soo dalban karin, ama meel fog joogo, ama ayna suurtagal u ahayn inay soo dalbadaan xilliga ayadee, ama hooyo mashquulsan oo ayadaba teedii busy ku ah oon ka gaarin kareen. Waxyaalo badana iska jiro, insha Allahu tacaala. Sifooyinka haaraha ay ku imaadaan aan idiin sharaxo marka hore. Cashar ku xigana waxaan inkaga dhigi doonaa, insha Allahu tacaala, sida ugu fudud oo hooyadu haaraha markay bilow yihiin ay iskaga qaban karto, isaga daaweyn karto ayaa rabaa casharka labaadna inaan kugu sharaxo. Casharkan koowaadna waxyaalaha haaraha keena ayaan rabaa inaan idiin sharaxo, insha Allahu tacaala. Lambar 1, haaraha waxaa keeno markaad rabto inaad isqurxiso ood iscadayso. Yacni sidaan wada ognahay dee, iscadayn shala may imaan, maantana mayna imaanin, xilli dheer ayay qaadatay. Waxaad samaynaysaa, adigoon kasoo bilaabin alif iyo waxaa u boodeysaa albaqro ayaa u boodeysaa. Sababta oy tahay, waxaa laga yaabaa inaad intaad leedahay haraka harako hiblo ka hor cadow ama cadaantaada halala yaabo, khatar iska dhig intaa is leedahay baa waxaa marsanaysaa kareem aan loogu talagelin wejigaada, aanan xamili karin ayaa marsanaysaa, skinkaadana uuna la shaqayn karin ayaa marsanaysaa. Isla markiiba 3 days waa caddaanaysaa, colorkaada dhan wuu tegey, wuu zuulay. Marka kow, markaad rabto inaad isqurxiso, waa inaad hoos ka soo bilowdo, waa inaad hoos ka soo bilowdo. Waxyaalaha yaryar oo maxaa la dhihi jiray, sida xulbada, sida shumburadii cusburka la isku daraayo, qasilka lagu daraayo, malabka, timir yar, caano yoogad yar, wax yaroo meedhafiin ah ama wax yaroo karaziliina ama wax yaroo karaziliinka biyihiisa ah, waxyaalahaas ayaa laga soo bilaabaa. Quruxdaada way soo baxaysaa, dhalaal iyo qurux baa helaysaa. Adoo dhalaalkaadi iyo quruxdaadi leh baa waxaa la rabaa inaad marsato wax yar oo licib saqiir ah inaad marsatidaa la rabaa. Waxaad ordaysaaye, waxaad soo gadanaysaa kareem. Kareemkii aaba soo gadatid ma xumo, wuu ku anfici lahaa, laakiin maxaad samaynaysaa? Kareemkii iyo boomaato aan la isugu talagelin oo minus iyo plus isku ah baa isku qasaysaa, rig waa isku dhufanaysaa.
2 beri kadib waxaad arkaysaa adigiyoo qurux badnaaday, dadku kula yaaban yihiin. Bil kadib waxaad arkaysaa labadaanoo wax kaasoo galeen gobaabine ayaa arkaysaa. Markaad wax bilaabaysid, mideeda kale waxaan rabaa inaan inkaga digo gabdhaheena Soomaaliyeed. Kareen ma marsanaysaa? Hal kareen isticmaal. Kareen tube lagu daray, boomaato lagu daray ha isticmaalin. Quruxdaadana lid ha ku noqon, hana la dagaalam. Number two, haaraha waxaa keeno gaaska, wuu keenaa, wuu ku imaadaa gaaska. Number three, stresska qofka markuu ka bato, uu fikirka ka bato, oo isla hadalka ka bato, oo dhibta ka badato, way keentaa haaraha, way imaadaan ayagana. Number four, waxaa keena haaraha calooshaada oo fadhiisato oonan dhaqaaqaynin way keenaan. Calooshaada oo fadhiisato, adigayo protein lahayn, adigayoon qudaar fiican cunaynin. And then waxaan sameynaa saaka, waxaa laga yaabaa hooyada say usoo kacday oo guriga iyo ilmaha ula dabgadoomayso oo wax ula rafanayso, waxaa laga yaabaa bariis qalalan inay duhurka cunto. Uma fiicno, waa lidka caafimaadkeeda. Number one, ayadaa gacanteeda isku toogatay. Waxaa la rabaa hooyada markay soo kacdo subaxii aroorti, markay soo toosto, awalan inay biyo cabto. Number one, hooyada biyaha markay cabto oy wax yar joogto daqiiqado, qaxwo yar inay cabto ama shaah bigaysoo yar inay cabto way u fiican taha. Waxay sameynaysaa laba xaboo keliya iyo waxay ku cunaysaa hal xaboo canjeere ama hal xaboo rootiye ama hal xaboo jabaatiye, wixii markaas ay haysato ay awoodo ayay ku cunaysaa. Maba awoodo soomaha kelidii, spinach cun, cabbage cun, sukuma cun. Haddii kale saladka aa ku qadaysid, saladka caadigoo lagu qadeeyo cun. Saladka iyo barbarooniga iyo bisasha cagaaran iyo yaanyo isku jajaro, liin yar ku darso, cun. 100% bariiska qalalan kaaga fiican, kaaga borotiin badan, kaagana awood badan. Wejigan wuxuu u baahan yahay nafaqo, in la nafaqeeyo u baahan yahay wejiga. Midda kale, haaraha waxay ku imaadaan uurka. Hooyada markay uur yeelato oy aada u walaacdo, oy rafaado, oy kadeedanto, oy dhibtooto, haaraha waa imaanayaan. Inta badanna hooyada uur kale oy haaraha ku imaadaan waa hooyada matagto. Hooyada mataga badan haaruhu bay kusoo degdegaan. 5 bilood ama 6 bilood markay gashaba rig ayaga waaweyne badan ay soo fadhiisanayaan. Maxay sameynaya marka hooyada? Waxay sameynaysaa, because of waa xaamilo, maadaamay kareen iyo waxyaalo marmarsan karin, waxay sameynaysaa hooyo aanan awoodin oo matag badan oo filimbooyin lagu xiro ayaa iska jirto. Ma awoodi karto marka inay wax marmarsato, oy kareem raadiso, oy suuq tagto, inta badan ma awoodi karto. Maxay sameynaysaa hooyadaas? Hooyadaas waxay sameynaysaa timir, caano yogurt, saliid saytuun yar, Medifin yariis ah, ama bahashoo kaloo la yiraahdo, waxaa la yirahdaa magaceeda Castradam, Castradam ayaa la yirahdaa. Tifay wax yar ku siisanaysaa, dhac way marsanaysaa. Intay xamliga too dhan afaaraheedaas herbalka ah ayay marsanaysaa. Haddii kale waxay soo qaadanaysaa Seven Herbal iyo yaanyo ayay isku darsanaysaa. Insha Allah casharka ku xiga ayaan idiin soo dhigi doonaa yaanyadaas iyo Seven Herbalkaas la isku daraayo biidni Illahi kariim. Aad bay wallahi dadku u caawiyaan una qurxiyaan, shaynin qurux badan ay ku siinayaan inta aadan dhalin kahor. Markaad dhashidna jirkaada dhan waa dulduleelaa, wuu dhididayaa, rafaad iyo daal buu ka soo baxay. Xilligaas ayuu ugu fiican yahay. Kareem yaraa soo iibsanaysaa oo hal kareem ah oo waxba lagu darin oo boomaato iyo waxba toona lagu taaban baa soo iibsanaysaa. Wax yaroo face packaa qasanaysaa, face packaadii oo kuu qasanoo caano kugu qasan, kareemkaada yaraa halka xabaa dhab isku siinaysaa, face packaadaa ka dulmarsanaysaa. Gacmihii iyo lugihii, maadaamaad cunug nuujinayso, hooyo nuujinaysa aad tahay, qasil iyo afaarihii la karinayay inta ay kugu soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Afaarahaasaa karsanaysaa. Umusha markaad ka baxdo, hadduu qof walba kuu istaagi waayo, commentiga aniga igu soo cay, waxaarti igu soo qor commentiga. Umusha markaad ka baxdaan ku iri, qof walba hadduu sas kuu milicsan waayo, bilxaqiiq intaad daawo iyo kareemo iyo hebelow aan ku ordayno, waxa guriga naga yaallo ayaana qurxin karo. Haarahana waxyaalaha keena waa idiin sheegay biidni Illaahi kariim. Casharka ku xigana waan idiin soo sharaxi doonaa biidni Illaahi kariim, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Si fiican aan kuu soo sharaxi doonaa. Boomaatadaas hadda aan sheegayo dad badan aan aqoonin, daawooyinka aan sheego dhan insha Allah waa idiin soo bandhigi doonaa biidni Illaahi kariim. Boomaatayaro waxaa la jirta la yirahdo Medifin S la yiraahdo oo green oo cagaara jirta, farmashiyaasha lagu gadaa, laguma gado meelaha shoppingka lagu gado. Taasoo kale hooyada uurka leh Hadday waxyaalaha herbalka qasanaysa ay ku darsato ka badan, taas ayaa ka badan hadday ku darsato, insha Allahu tacaala. Casharka ku xigo waxa ay kugu soo bandhigi doonaa baalaha hadda aan ka hadlay. Haddii dad badan oo garanaynina jiro, insha Allah waan soo bandhigi doonaa, iyo waxaan ku xijin doonaa guduudka waxa keenay, insha Allahu tacaala, iyo sida looga hortago, la isaga daweeyo guduudka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi towfiiq.